Mulki Warsame Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa ee ka tirsan xisbul xaakimka haya talada dalka ee UDA ayaa waxay gaartay waaxda Daanyere oo ka tirsan degmada Balambala ee ismaamulkan Gaarisa. Ujeeddada socdaalka ayaa waxa uu ahaa sidii ay ku dhiirigelin lahayd dhallinyarada ku dhaqan waaxda Daanyere, gaar ahaan bahda isboortiga, iyadoo kulan ciyaareed ugu qabatay magaalada Daanyere. Waxaana kulankaasi ciyaaray laba koox oo kala matalaysay deegaanka Libaaxlow iyo magaalada Daanyere. Waxaana ciyaartaasi oo xiiso badnayd ay ku soo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday kooxda ka socotay magaalada Daanyere. Markii ay ciyaarta soo dhammaatay ayaa waxaa kooxdii ku guulaysatay waxa ay Marwe Mulki Warsame ay guddoonsiisay kaab, funaanado iyo lacago caddaan ah si loogu dhiirigeliyo dhallinyarada, iyadoona labada dhinac si taa la mid ah ay guddoomeen. Balse farqiga u dhexeeya ayaa waxa uu ahaa guulaystaha oo qaatay kaab la guddoonsiiyey. Qaar ka mid ah hoggaanka labada kooxood ayaa markii ay ciyaarta soo idlaatay waxay iyagana ka warrameen sida ay u arkaan isku dayga ay samaysay Marwa Mulki Warsame, waxayna ballan qaadeen in ay wax weliba juhdigooda ay isugu geyn doonaan loolanka dalka ka dhacaya sanadka 2027-da oo ay u tartamaysa wakiilka hablaha ismaamulkana, maadaama ay soo xasuusatay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabadha walaasheen ee noo sharaftay fursaddan. Shaqa abuur maaha tan, laakiin waxaa waaye waa one among the steps oo maaragtay youthka ay association ku sameeyaan oo farxadoodan ay ku jirto. Taas waa taa gabadhan waan ugu mahadcelinaynaa. Midda kale waxaan u mahadcelinayaa walaalaheen players of Daanyere, wiilashan walaalaheen in badan baan isla ciyaarnay. Maantana homekooda ugu imaanay oo aan ku ciyaarnay. Marka ayakana si sharaf badan bay noo soo dhaweeyeen. Game xun nalamay dheerin, game sharaf leh nala dheereen. Marka way ku mahadsan yihiin.
Waan idin mahad celinayaa hadduu Ilaahay yidhaaho gabadhan noo imaatay walaasheen eh, insha Allah say rabtay u noqonaysaa. Marka annakana wiilal walaalaheen baa noo imaaday Libaaxlow, waan dheelnay, si qiimo badan baan u dheelnay. Haddana gameka wuu dhammaaday, si la arki jiray buu u dhammaaday.
Gabar Cawdaaqe, gabar dow aan ka helinay, maxaa la dhahaa Mulki Warsame. Meeshan waa ogtihiin, udgoon baan keennay. Daanyar maxay ka heshay? 100 out of 100. Waxaa fahamtay soomo? Udgoon, udgoon, aende asiende. Waqtigii kuuraha markii la gaaro, dadka hadda intan meesha joogd kuda kuuro goosta, gabadhna u heliya. Maxaan rabnaa Balambala udgoon maxay ka heshay 8,000 votes last time. Hadda maxaan rabnaa Mulki Warsame 10,000 aan keeno. Ayadan inta kale Gaarisa County kasoo dadaasho, kuura ay la imaato.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, waaxda Daanyere, degmada Balambala, dowlad deegaanka Gaarisa.